Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee qodobada official ka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar, sidoo kalena saaxiibada si joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa xarunta kooxda Inter Milan. Maxaa ka jiro? Saddex ciwaan oo kulkulul ayaa Inter Milan miiska u saaran, kaas oo aan dabcan si hordhaca kaga hadalnay barnaamijkeenii wargeysada, laakiin haatan sheekadan way soo kululaanaysaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay Lautaro Martinez Inter Milan meeluu kaga socdo ma jirto, sida wakiilkiisa uu qirtay. Inkastoo dabcan Arsenal iyo Tottenham Hotspur dalbi usoo direen weeraryahankan 23 jirka ah, haddana Nerazzurri waxay ku adkaysteen marnaba inaysan iibinin Lautaro Martinez. Saa darteed waxaa lagu wadaa Martinez wakiilkiisa toddobaadka bilaaban doono Isniinta reer galbeedka ka bilaabanay inay wada fadhiistaan, kadibna contract cusub ciyaaryahankan qalin ku duugi doonaa sidii lagu ballamay. Heshiiskiisa haatan wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin wuxuu gaarsiin doonaa June 2026. Sidoo kale tan mushaaraadkiisa waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 5 milyan oo euro, inkastoo hadda uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka yar, maadaama sanadkii 2 milyan oo euro ilaa 2.5 milyan oo euro inta u dhexeyso uu qaato. Marka Argentineska Inter Milan wuu jecel yahay, kooxdana way diiday inay fasaxaan. Asigaan noqon doona hogaamiyaha cusub ee Inter Milan, maadaama Romelu Lukaku ay dhaafsadeen 115 milyan oo euro. Marka dhammaan kooxihii baadigoob ugu jira ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, ciyaaraanka meelna inuusan u socon. Xilli ciyaareedkoona Inter Milan wuxuu u ciyaaray 48 kulan, wuxuu u dhaliyay 19 gool, 11 caawin ugu sameeyey, horyaalkan uu kula guuleystay. Bishan dabiiqadan wuxuu noqon doonaa 24 jir. Qodobka labaad ee Inter Milan waxay tahay ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Denzel Dumfries. Done deal waa, heshiiskan waa lagu kala baxay. Barnaamijkan wargeysada waxaa idinkugu sheegnay Inter Milan horumar ballaaran inay ka sameeyeen soo qaadashada Holandeeskan garbaha ka duulo. Hadda PSV Eindhoven waxay aqbaleen Inter Milan inay ka gudoomaan 12 milyan oo euro iyo sidoo kale lacaga gaara 2.5 milyan euro gadaal laga bixin doono hadba guulaha uu la gaaro. Kani waa Holandees tayo wanaagsan, wuxuuna geli doonaa booskii uu baneeyey Ashraf Hakimi, asigoo aada uga fiican systemka 3-5-2. Sidoo kale macalin Simone Inzaghi adeegsan doono, Inter Milan caan ku tahay. Dumfries waxaa lagu wadaa Italian Serie A inuu imaado saacadaha nagu soo foole, sidoo kalena tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Sport Italia ee daabaceyso, ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay hogaaminta Inter Milan dhanka garabka midig inuu qaato. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda PSV Eindhoven wuxuu u ciyaaray 124 kulan. July 2018 kusoo biiray kooxda, markaasna waxay kasoo qaateen naadiga Heerenveen. Ilaa iminkan wuxuu u saftay 124 kulan sidaan ka dhawaajinay, 16 gool lagu dhaliyay, 20 caawin lagu sameeyey. Xulka Holland wuxuu u ciyaaray 23 kulan, si gaara ciyaarihii Yuuradana bandhig heer sare ayuu ka sameeyey Dumfries. Waxaan leenahay marka kusoo dhawaaw Inter Milan, sidoo kale tan waxaan u rajeynaa inuu buuxiyo booskii Hakimi uu baneeyey. Sheekada kale Inter Milan ka jirta waxay tahay barnaamijkii wargeysada dabcan qayb ka mid waa kaga hadlan arrin ku aadan Lorenzo Insigne soo qaadashadiisa. Waxaa la sheegay haatan Inter Milan iyo sidoo kale Napoli wadaxaajoodka u socda meel kulul ayuu marayaa. Inter Milan waxay diyaar u yihiin weeraryahankooda jiliga Alexis Sanchez inay ku wareejiyaan kooxda Napoli, sidoo kalena u raacsiiyaan 15 milyan oo euro. Halka caqabada heshiiskan hortaagan waxay tahay leeda Corriere dello Sport, ninka lagu magacaabo Sanchez sanadkii Inter wuxuu ka qaataa 7 milyan oo euro. Lacagtaas way ku badantahay, Napoli ma bixin karaan mushaaraadka Sanchez. Haddii uu diyaar u yahay Sanchez inuu dhimo kala bar ama 50% mushaaraadkaas, wuu imaan doonaa kooxda Napoli, sidoo kalena heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid hirgalo. Dhinaca kale, Lorenzo Insigne dhibaato kuma qaba Inter inuu ku biiro, sababtoo sanadka waxay siin doonaan 6 milyan oo euro. Saa darteed markii heshiiska inuu hirgalo keliya waxaa hortaagan Sanchez oo laga rabo mushaaraadka inuu dhimo. Taas haddii ay suurtageli waas, Inter Milan waxaa laga rabi doonaa 30 milyan oo euro toos inay bixiyaan. Interna haatan qorshe uguma jirto Lorenzo Insigne qandaraaskiisa ka harsan 12 bilood inay kusoo qaataan 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, maxaa u aya Alexis Sanchez haddii macalin Simone Inzaghi uusan u baahnayn ciyaaraankan? Haddii uu ku biiri waayo kooxda Napoli, waxaa u qorsheysan dhankaasi Major Soccer League inuu iska aadaamo waqooyiga America oo uu dabcan mushaar buuran ka heli doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Waxaa qaybka Kylian Mbappe ayaa social media, gaar ahaan bartiisa Instagram, kasoo dhigay sawirka idiin muuqdo. Waa asaga iyo dabcan Messi oo issalaamayaan, sidoo kalena xoogaa yara sheekeysanayaan xilli ay dabcan isku arkeen gudaha kooxda Paris Saint-Germain. Saa darteed Mbappe wuxuu dabcan sawiradan soo raacsi uu dhahay: "Welcome to Paris, kusoo dhawaa Paris Leo ama Messi, kusoo dhawaa Paris." Saa darteed marka hadalka Mbappe waxaa ka muuqata marxaba iyo jecel. Waxaa la rajeynaya marka Faransiiskan contract cusub inuu saxiixi doono dhowaan. Milkiilaha madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa wuxuu sheegay Paris inaysan ahayn koox lumisa xidigaheeda oo ay tahay dabcan koox soo qaadato xidigaha caalamka ugu tayada wanaagsan. Marka Nasser Al Khalifa wuxuu leeyahay meelaan Messi ka keenay, wuxuu leeyahay iguma adkaan doonto inaan celiyo Kylian Mbappe. Waxaa la rajeynaya marka ciyaaryahankan Faransiiska contract cusub inuu saxiixo, maadaama kooxda Paris Saint-Germain awood ahaan sare loo qaaday, ciyaartooy tayo wanaagsan la keenay. Ma jirto Mbappe sabab uu kooxda kaga tegi karo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka xilligii Mbappe contract cusub oo saxiixi lahaa, inkastoo qandaraaskiisa 12 bilood qura ka harsantay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kulkulule haatan ii muuqdo waxaa qaybka ninkii Harry Kane ah. Waxaa la sheegay dabcan tababar kooxda Spurs maalinta berita oo Jimca.
Ayuu bilaabi doonaa haddii tijaabada COVID-19 laga qaado, ciyaaryahankan negative uu noqdo. Tan iyo bilowgii toddobaadka markuu kusoo laabtay London, gaar ahaan kooxda Spurs, wuxuu ninkan ku jiray karantiil. Wuxuu haatan dhamaystay karantiilkii toddobaadka ahay. Waxaa lagu wadaa dabcan laga qaada testiga COVID-19. Haddii ninkan negative uu noqdo, isla berita tababar kooxda wuu soo xaadiri doonaa, laakiin waxaa leeyahay kulanka dabcan dhexmaraya Spurs iyo sidoo kale Man City weekendigan qayb kama noqon karo. Nin hal maalin tababar sameeyey kooxda koowaad ma soo geli karo. Kulanka Axadda dabcan Super Sunday ee City Spurs ku balansan yihiin, ciyaaryahankan daawadu ka noqon doonaa. Inkastoo macalin Nuno Espirito Santo uu jeclaay adeega Kane inuu helo, haddana macalinkan Bortuqiiska wuxuu leeyahay Kane doodii kama taagin inuu ciyaaryahan Spurs ka tirsan, waana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay karantiilkiisa inuu dhamaystay, kooxda koowaad tababarkeedan uu soo xaadiri doono maalinta Jimcada. Mustaqbalka Harry Kane sida uu noqon doono ma cadda, laakiin ciyaaryahanka mar haddii uu kooxda kusoo laabto waa arrin u wanaagsan taageerayaasha Spurs. Inkastoo kooxda Man City aysan ka quusanin ciyaaryahankan, waxaa dul taallo 150 milyan oo pound oo ay ku doonayso kooxdiisa Spurs haddii uu baxayo. Suuqa Yurubna xirmi doona dabyaaqada bishan ama 31-da bishan Agosto. Markaas ayaa la ogaan doona haddii Kane kooxda uu joogay iyo haddii uu tegi doono. Isla qodobada Spurs waxaa qaybkii haatan shabakada caanka ee Football London waxay soo daabacaysaa Spurs kuma haleyn karta Kane, saacad kastana waxaa dhici kara isbedel, maadaama Man City laga filan karo xitaa inay baxshaan lacagaha ay ku doonayaan Spurs weeraryahankan tayada wanaagsan. Sidaa darteed Football London waxay daabacaysaa Spurs waxay diiradda saareen qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahayn Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara kooxda Fiorentina, kadib markii naadiga Spurs ay ku hungoobeen helista ciyaaryahanka tayada wanaagsan lagu magacaabo Lautaro Martinez. Sida haatan Gazzetta dello Sport sidoo kale ay daabaceyso, waxaa la sheegay dabcan ciyaaryahankan Serbiyaanka in lagu heli karo 70 milyan oo euro. Dhinaca kalena Atletico Madrid loolanka dhankooda ay ka wadaan. Marka Spurs waxay doonayaan 21 jirkan tayada wanaagsan inay kaga guuleystaan saxiixiisa Atletico Madrid oo English Premier League keenaan. Xilli ciyaareedkan waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu tayada wanaagsan Serie A-da, gaar ahaan dhalinyarada. Sidoo kaleetana 37 kulan oo ciyaar wuxuu ku dhaliyay 21 gool. Marka Vlahovic ayaa u arkaan Spurs inuu yahay bedelka saxda ku haboon Super Harry Kane. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda FC Barcelona. Qodobkan wuxuu yahay dabcan goolayaha lagu magacaabo Neto wuxuu ku biirayaa kooxda Arsenal. Kani waa 32 jir. Xitaa Arsenal waxaa loo sheegay si free ama bilaash ay ku qaadanaysaa si Barcelona ay kaga takhalusaa mushaarka faraha badan ee 4.5 milyan oo euro ka qaato. Neto wuxuu la tartami doonaa Bernd Leno, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso. Arsenal waxay haatan iska dhaafeen soo qaadashada Ramsdale kadib markii laga diiday 24 milyan oo pound oo ay kooxda Sheffield United ku adkaysteen 30 milyan oo pound ka badan in la siiyo. Marka Arsenal Neto ayaa lagu wadaa maalmaha nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale, qodobada kale Barcelona ka jira waxaa qayb ka ah Samuel Umtiti, daafaca Faransiiska. Asigana waxaa la sheegay wuxuu ku biiraa kooxda Benfica oo qiimo jaban ayaa laga siinaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, Umtiti Barcelona asiga dhibaato gaar oo ku hayaa, sababtoo ku dhowaad sanadkii 10 milyan oo euro ayuu ka qaataa. Mushaarkan faraha badanna dabcan wuxuu usoo bilaabay sanadii 2018 markii laga sii heshiis waqtigiis dheeriya. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay qaadaysaa tillaabooyin deg deg ah oo ku aadan sidii ay meesha kaga saarleen ciyaartooyda aysan u baahnayn, kuwaasoo mushaarka faraha badan ka qaataan. Marka waxaa muuqata Umtiti iyo ninka lagu magacaabo Neto labadan albaabka ayaa laga saaraya. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa ka cusub macalin Koeman. Waxaa loo sheegay kooxdan wax heshiis inaysan sameyn doonin ama ciyaaryahan kooxda kusoo kordhaya ma jirto. Hal sharuud keliya lagu ogolaan doonaa Koeman suuqa inuu galo ciyaartooy soo qaato, waa haddii Martin Braithwaite kooxda laga iibsado, maadaama ciyaaryahankan Danishka qaar kamid a kooxaha Premier League ay doonayaan. Inkastoo haatan Barcelona ay ceshan doonaan Braithwaite maadaama Messi uu ka tagay. Marka waxaa leeyahay haddii Braithwaite uu baxo keliya ayaa dabcan loo ogolaan doonaa macalin Koeman suuq inuu galo oo ciyaartooy soo qaato. Waxay ka dhigan tahay marka bishaan inta ka harsan Barcelona ayaa laga sugin inay big signing ama saxiix weyn sameeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale soo qaadan karno waxay tahay Jannik Vestergaard. Asigan waa lagu kala baxay. Ninkan done deal waa Leicester uma tijaabada caafimaad ka gudbay. Keliya waxaan sugnaa waxay tahay asigoo funaanada heesta in lasoo bandhigo, waana macquul intaa barnaamijka daawanaysiin ama dhageysanaysiin in lasoo bandhigo. Kani waa Danish tayo wanaagsan. Waxay kusoo qaateen kooxda Leicester 15 milyan oo pound kusoo qaateen, Southampton ay kasoo qaateen. Qandaraaskiisana waxaa ka harsanaa 12 bilood oo qura. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka garoon King Power Stadium, asigoo geli doona booskii uu baneeyay Wesley Fofana, kaasoo dabcan muddo sanad iyo ka badan garoomada ka maqnaan doona. Marka macalin Rodgers wuxuu helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jannik Vestergaard oo buuxin doona Fofana booskii uu baneeyay oo muddo dheer dhaawac ku maqnaan doona. Marka nasiib wacan aan leenahay Danishkan tayada wanaagsan. Ugu dambeyntii, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu yidhaahday wax micnaa ma sameynaysa in ciyaartooy laiska soo iibsado, ee micna waxaa sameynaysa ka dhawaajiyay ciyaartooyda u baahan tahay baahida u qabtid. Klopp wuxuu difaacay siyaasadda kooxda Liverpool ee suuqa Yurub, taasoo lagu tilmaamay siyaasad qabow oo dabcan ciyaartooy aysan soo qaadanin. Klopp wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda kooxda joogto waa kuwaan u baahanay. Wuxuu leeyahay marka hadda uma baahni leeyahay suuq inaan iska galo oo ciyaartooy aan soo qaato. Macalinkan wuxuu qirtay dabcan Ibrahima Konaté baahi uu qabo inuu kaga soo qaatay kooxda RB Leipzig. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu dabcan qirtay in Liverpool weli baadi goob ugu jirta inay helaan ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo oo geli kara booska uu baneeyay Gini Wijnaldum. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay dabcan warbaahinta Ingiriiska waxooda waa ka badbadis, kooxdeedana wuxuu leeyahay dabcan baahi badan ma qabto oo ku aadan suuqa inay iska galaan Oo ciyaartooy ay soo qaataan. Klopp wuxuu leeyahay annagaa naqaano markaan suuqa galayno iyo baahida kooxda ay qabto. Marka hadalka tababar Klopp waxaa laga fahmi karaa keliya kooxdiisa inuu baadigoob ugu jirto in la keeno ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara haddii ay u suurta gasho. Haddii ay u suurtageli waasaan wax dhibaata uusan qabin oo sidan uu ku bilaaban doono xilli ciyaareedka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdeen intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.